Sida halkan uga jeedaan agteeda amase idin wada muuqanaysa, waxaa tan iyo ilaa xalata baraha bulshada qabsaday sii deynta Sayid Cali Macalin Daawud oo ka mid ahaa, magaranaysaa, ninkii gubay ama magaranaysaa dadka loogu hadlaynta badnaan idhaahdee maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horeysan soo martaan deeto, waxaan ka codsanaa daawada muuqaalkan hadday karaysid bartana Facebook Cabdisaaq Maxamed kusoo biirtid, bartana YouTube Cabdi insha Allah dadka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad si dhaxariis nooga soo biirtid. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida hafid ka joogtaan. Marka intaa laga yimaada, caawa ama maanta xilli kasta ku tahayba, waxaa doonaya ka hadlo arrinta Luula Cabdicasiis oo ogeydeen hawsheeda sida ahayd, iyo sidoo kale Sayid Cali Macalin Daawud oo isaguna ahaa dhibane, yacni eedaysan aan idhaahda eedaysana ku eedaysnaa inuu gubay xaaskiisa Luula Cabdicasiis. Waayahay saaxiib yaal, mawduucaasaan maanta doonaya dul istaago sii deynta la sheegayo iyo arrimaha baraha bulshada la wadwado sida waxu jiraan. Ee soo dhawaada, muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya. Aad iyo aadna waad mahadsantiin. Waayahay saaxiibayaal, sida halkan uga jeedaan agteeda amase idin wada muuqanaysa, waxaa tan iyo ilaa xalata baraha bulshada qabsaday sii deynta Sayid Cali Macalin Daawud oo ka mid ahaa, magaranaysaa, ninkii gubay ama magaranaysaa dadka loogu hadlaynta badnaan idhaahdee maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada, oo magaranaysaay arrintiisu ay ahayd inuu gubay xaaskiisa ama inuu dab qabadsiiyo xaaskiisa. Haddaba saaxiibayaal, arrinta sida halkan ka muuqanaysa ma wada jeedaan, waxaa ku qoran halkan Xawaadle iyo Saleebaan oo ka heshiiyey kiiska Sayid Cali. Sida macquul maaha alleh yaa way fahanteen soo maaha? Allaha laga boqo. Waxaa soo boosti gareeyay boostigan ood wada ogeydeen nin lagu magacaabo Munasar Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan aaladda Facebook caanka ah. Haddaba arrinta Sayid Cali iyo heshiiska laga heshiiyey Xawaadle iyo Saleebaan ay ka heshiiyeen waxaa noqonayaa arrin suuragala oo magaranaysaay ah inuu ay ka heshiin karaan, mise waxa weeye arrin aan marnaba magaranaysaay aan ahayn arrin dhaci karta? Haddaba labada meelood haddaan u kala qaado, Sayid Cali magaranaysaay waxa weeyaan in uu gubay xaaskiisa uu qarsan yahay isaguba, waa kiis cad oo meel alle iyo meel uu magaranaysaa kaga magaranaysaa la dhahdee uu kaga gaban karaa aan jirin. Laba maxkamadood hore kusoo heleen, mid saddexaadna ay ku sugayso. Haddaba beeshan Xawaadle halkee wax ka soo gashay? Beesha Xawaadle waxay ka soo gashay waxa ay dhashay ubadka ay haysay alla naxariis jannaha ka waraabiya Luul Cabdicasiis, oo magaranaysa ahaa ubadkeeda yaraa ee saddexda ahaa ee maxkamadda la hor keenay. Haddaba ubadkaa yar reerkoodu diyada ama dhiigga Luul Cabdicasiis ma laha. Mar walba waxa go-aan ka gaari kara magaranaysaay dadka iyadoo ay kasoo jeeday ama eheladeeda ahaa. Haddaba iyadoo ay taasu jirto daawaday ayaa arrinta aad iyo aadka ula yaabka badan ay tahay, maxaa sababay iyadoo beel sharaf badan ka dhalatay gabadhaasu inay beel kala tiraahdo diyadeedan ka heshiinaynaa oo waxaan la heshiinaynaa dadkii dhibaateeyey, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya gabadha miskiintaa geeriyootay iyo reerkoodii iyo ubadkeedii? Si kastaba ha noqoto, arrintan tan iyo maanta ayay baraha bulshada si aad iyo aad u qabsatay. Anigu waan ku dhakafaaray, waxyaaba badan oo ka fahmi waayey ayaa jira. Daawada, adiga maxaa kaaga baxay? Maxaad se ka fahamtay arrintan maanta baraha bulshada si aad iyo aad ka u qabsatay? Bal nala wadaag dareenkaaga, aragtaada ise kula muuqato. Muuqaalkana sii share garo, meel dheer sii gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsan.